Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa.
Argagixiso waxaa la yidhaahdaa wixii xaqdarro ku dagaalamaya.
Nimankii Soomaaliya 17-ka sano dadka ku leynayay oo xoolaha dadka ku dhacay, kuwaas ayaa argagixisada dhaha.
Ninkan wuxuu yidhi maxkamadaha waxay xalaaleeyeen buu yidhi guryihii qasabka lagu haystay. Horta taas waxa waaye hadal micnaha isaga uu meel ka keenay ma naqaan.
Waa nin wanaagsan, waa nin aqoon u leh maamulka oo dowladihii horena la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii Talyaaniga oo uu askari ka noqday, ilaa iyo muddatan hadda, ilaa iyo burburkii intii u dhexaysay buu soo maray. Waayo aragnimona waa leeyahay, aqoonna wuu leeyahay. Hase ahaatee labadaba waxaa hortaagan waktiga jira, waktiguna waa ka adag yahay qof kasta. Qof aan lala shaqaynina ma shaqayn karo. Adduunka waa la isla shaqeeyaa. Marka shacab la shaqeeya ma u arkayo sidaan malaynayo. Waana nusqaanta keliya oo isagii haysata.
Anu koley tii hore iyo ninkii hore oo prime ministerka ahaa iyo midka hadda prime ministerka ahaa, koley waxay prime ministerka u yihiin dowladda shisheeye ma waa dowladooda, waay Soomaaliya waay. Waxa wax laga wadi la'yahayna waxaa waaye Soomaalida waay. Group waxay u yeeranayaan dowladda shisheeye, group waxay wataan nidaam kale oo diineed oo waxay leeyihiin diinaan wax ku xalinaynaa. Macnihii waxaa waaye hadal, macnihi waxaa jira oo Soomaaliya Soomaali baa la dhaho. Marka haddii Soomaaliya Soomaali baa lagu soconayo oo Soomaalidu ay Soomaali ahaanayso, ayna Soomaalidu Ethiopian ayna ahaanaynin ama dowladda shisheeye ayna ahaanaynin, ra-iisul wasaaraha cusub waxbuu qaban karaa. Laakiin haddii Soomaalidu ay maskax kale oo shisheeye ay ku duulayaan, run ahaantii waxaan sidii kii hore u fashilmayaa, wax macnihii hirgelayana ma jirayso. Leanna maxaa yeelay wax walba dowladaha dariska annaga waa ognahay, siyaasado fara badan oo aada u fog baa naga dhexeeya, dhul xuduudeed baan isku haynaa. Ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato, marna ma doonayaan Soomaaliya inay dowlad sal ballaaran ka dhismato, sidii uu Moiba hore uu sheegay madaxweynihii hore oo Kenya. Marka waxay u muuqataa Soomaalidu ayadaa macnihii danaheeda ka talin karta, gacan shisheeyana uma baahna. Waxa isku soo dhaweyn karana waxaa waaye dhaqan iyo diin bay leeyihiin. In transulaad lala imaado, oo markii transulaad lala imaado wax walba oo xun waa laga tegaya. Dad baa hadda waxay aaminsan yihiin qabiil keliya inuu meesha qasayo. Qabiil keliya ma aha. Waxa weeye dadka danaha gaarkaa wato, ayaga rabaan inay waxeelaan oo macnihii dadka dhiigooda macnihii lacagta ku raadinaya, kuwaasaa ugu daran. Mid kasta oo wanaagsanna waxaa macnihii magaciisa xumeynaya midka macnihii sida qaladka wax u raadinaya.
Team macnaha ciyaar kasta waxay leedahay team. Marka teamka dhammaanba wuxuu yahay team adiga aadan runtii aadan ruux kastoo caqligiisu tamaam yahay uunan dhihi karin waa maxay ahaydey, waxay la tahay wax wanaagsan, balse waxaan dhihi karnaa oo keliya dadka masaakiinta ah inaan u apologize karayno, dhahno dhib kale idiga saaro, ayaguna ha noqdaan kuwa dadkooda iyo dalkoodaba u daneeya. Warku intaas ku kooban yahay, saaxib.
Thank you.
Horta waxa wejiniyo runta fiican maarag. Anigu ninkan prime ministerka loo dooranayo Soomaaliya mana garanayo, aqoonna ma lihi, laakiin saa ka maqlay dadka iga waaweyn iyo dadka Soomaaliba inuu yahay nin wax bartay, inuu yahay nin u qalma meeshan loo dhiibayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay, maadaama waxa weji Soomaaliya mise Soomaali weynba maanta waxay u baahan yihiin inay isku yimaadiin, inay waddankoogii iyo calankoogii iyo dadkoogii wax u qabtaan. Dhibaatooyin badanna wayna soo gaareen, inkastoo laga bixi doono, laakiin ninka adigu waxaan u diraynaa salaan qaaliya hadduu si cadaalada ku shaqaynayo, wata dadkiisa iyo waddankiisa iyo wanaagga uu rabo iyo wuxuu qaban doonaba ay tahay wax aada u fiican. Marka wallahi wakaatay.